Muddo xileedkiisa shaqada Alcadaala iyo definitionkeeda aan idiin sheego. 12 sano, 7 sano Muuse fadhiya waxay ku dhammaysatay Muuse maanta halkan, Muuse maanta halkan, Muuse maanta halkan. 4ta sanee soo socdana waxaa maqlaysaan Ciro maanta halkan, maanta halkan, maanta halkan. Falanqeeyaha Alcadaala faaliyamaha waa falanqeeya. 4 sano oo soo socda iyo muddo xileedka Cabdiraxmaan waxa soconaya nolol maalmeedkiisa, waxa uu maalintaa qabtay inaynu falanqayno. Haddaba waa maqlaysaan, waa intaa. Markaa yani wax bilaa macnaya shalay iyo maanta. Eg, ninkan warkiisu waa cadye. Shalay Garxajis baan ahaa si aan qofba igu faanin. Qof ii faani karaana maanta ma jiro, waayo Cabdikhasaara ii fadhiisto, magacaa iga maydhoon geeyey. Inuu khasaare iyo inuu xun yeelo shalay waxba maan eegeynba. Qarannimo ma eegeynin, Cabdiraxmaan ma eegeynin, cid kale ma eegeyn. Garxajis baan watay, tiina waan ku guulaystay, cidna apologize ka siin maayo. Nin landheeraa baana. Waxa yimi madaxweyne maanta Cabdiraxmaan maaha, Garxajisna maaha, waa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo Alcadaalana la isbaday. Alcadaala waa camalka madaxweynayaasha Somaliland. Su-aalaha qaranka iyo siyaasadun baa markaa lay weydiin karaa. Qof su-aal dambe automatically waan ka baxaya. Garaadkuna inuu control weeyaan, qolalka kale waxaas kama dhacaan.
Maya, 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 kama dhacdo, kama dhacdo qolalka kale. Aniga way soo indha garanaya qalladii ku dhacday, way soo indha garanaya meeshan inaan ku cusubay.
Garaado, waa ku salaamayaa.
Suldaanka ummadda muudgal. Su-aasha waxaan siinayaa inantaan ina dhaafinayaa. Qalbi Nuuray, soo dhowow. Su-aal maxaad qabtaa?
Horta walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, suldaanka ummadda Maxamed Garaad, caaqilka Liibaan iyo asxaabta inta kaleba waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, habeen dhoweyd baan dhegaysto, aad buu shucuurteyda wax uga bedelay. Su-aal baan weydiinayaa marka caawa. Su-aashaan weydiinaya waa sida tan. Liibaan ow, wax badan baad noo sheegto habeenkii dhoweyd aanan filin anba xusbigan kula ahaa. Go-aanka xusbiga dadka qaarka ugu dhuunta daloolana waad ahayd. Xusbigan ma waxaad maanta madaxweynu noqday Cabdiraxmaan? Go-aankii xusbigu ma wuxuu ahaa inuu Soomaaliya heshiis kula galay dhaqaalaha laga soo qaadayay, inuu midnimada Soomaaliya ka taliyo oo halkaa naga hoosgeeyo? Aad baan ma habeen dhaweyd ku dhageystay, bal su-aasha iga jawaab. Waxaan badanna way iska kay bedelan, mucaarad baanan ma habeenkii noqday. Ku soco.
Horta lacagtii Musabixi loo diiday ee adduunyadu qaybinaysa Xamar, dee Muusena laftiisu diiday. Dee waata maalintii suuqa Mahdi soo daayey. Markaa Mahdi iyo Cire iyo Gidi de waxba waa la wada shaqaynayo, dacayr baa lacagta lasoo fasaxo, waa tii suuqa lagu dhisay. Suuqana Garxajis baa ugu saameyn badnaa, dhibaatadu kasoo gaadhay. Cabdirasaaq Khaliif iyo dee ninkana wada shaqaynayn caadi baad u garanaysaa. Siyaasaddii hore dee maba jecliin filin dhammaaday ticket loo goostee. Dee Muuse Biixi wuxuu watay muxuu ahay, Taiwan iyo Imaaraat iyo dowlado isaga la saaxiiba. Dee Cabdiraxmaan duruufta meel walba way gelisay. Marka filin dhammaaday ticket u goosan mayna, taa waynu ka gudbaynaa. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Anigaa su-aal qaba. Waad Qalbi Nuuray.
Maxamedow. Maxamedow walaale, suldaan caaqilka waxaan doonayaa baahi buu muddo igu soo koobay, laakiin hadda sida dadka ama aniga iga dhex kocday hadaladiisa markaan la baxay, baahi buu igu soo koobay, laakiin wax Soomaaliya kumuu lahayn, heshiis Soomaaliya midnimadeeda ah ma ahayn.
Heshiis Soomaaliya himiyuu ku jira caaqil bay inantu uga jeedaa.
Laakiin baahi badan
Wax Soomaaliya ah miyay dhex socotaayoo laynoo wado xaggaa?
Haddii dhaqaala soo galo Soomaaliya toos baa loo tegayaa, laakiin qadiyad markay noqoto, Muusa qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Cabdiraxmaan kursi, arrinta Cabdiraxmaan hadafkiisa u weyne kursi baa ahayd. Qaran iyo Somaliland iyo waxaa ka sheekeynaysaa meesha.
Kursigiina waa helayoo meel la tegayaba dan kama
Waa helay, kursigii waa helay. Haddii markaa dan duruuf iyo dhaqaale iyo wax ka soo galaan iyo farsamooyin iyo madaxweyne iyo wax loo ofargareeyo, Cabdiraxmaan waa nin iska qaadanaya. Cabdiraxmaan qaran iyo Somaliland iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan de waaban idinla yaabanay baa anigu. Hadduu qaran jiro, Xasan ifiisaba dushaada laguma keenan. Cabdiraxmaan muu aamusee? Etoobiya saan ogay oo Muuse loogu soo dhaweeyey, isagana saa loogu soo dhaweeyey, waxbuu ka odhan lahaa. Cabdiraxmaan ifiisa hawada waxbuu ka odhan lahaa. Cabdiraxmaan Xamsaha yimi waxbuu ka odhan lahaa. Laascaanood xal iyo xabad iyo xoog iyo xeelad wuxuu buu keeni lahaa. Marka Cabdiraxmaan Somaliland aad ka sheekeynayso wuxuu u yaqaanaa cashuurta dadweynaha. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantahay, aadna waa idin salaamaya.
Garaado, waan shaqo tegayaa, igu sii daa su-aasha.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Aad baad u mahadsantahay.
Waxa weeye
Bal soo dhawow suldaanka ummadda, maxay tahay jawaabta? Inkastoo lagaa horeeyo.
Aad aad baan horta kuu salaamayaa Garaadow, TikTokna waan kugu soo dhaweynayaa, Liibaanna waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Sida su-aashaadoo kooban.
Wixii haa me laba su-aalood isa saaran baan anigu qabaa. Wixii hore ee tegay ku tiigaali maayo. Dee siyaasaduna waa laba midiyood oo isjaraya.
Marka Liibaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo, mar haddaynu isla garannay Ciro iyo dowladdiisa iyo waxa weeye dhankay u socoto, su-aasha koowaad: ma la xakamayn karaa oo bulshada reer Somaliland siday ku wadadee u mari kartaa in qarannimadii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland la ilaaliyo? Ta labaadna waxa weeye, saameynta iyo dhibaatada iyo dhaawaca soo gaadhaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, dowladdan Ciro markay tagto, dowladaha ka dambeeya ma wax ay hagaajin karaan oo ama ay dib u toli karaan ama ay toosin karaan ma noqon doontaa, oo siyaasadani siyaasad laga soo kaban doono ma noqon doontaa? Waa labadaas su-aalood isa saaran baan qabaa, waana ka baxay.
Qodobka koowaad, shalay tole shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo dejiyey in internetka 0.5 lagu kordhiyey mise $1 laga dhigay. Deetana iyagaa diiday pressure xukuumadda la saaray daraadeed. Tiina xataa leyrhkii bay waxu tartay oo tii leyrhkiiba xataa lagaga jebiyey oo kacdoonkii dadweynaha. Shalay tole waxay soo sheegeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland rag inay ku shirayaan guri, inkastoo markii dambe Jaamac sii daayey. Deetana lasoo xidhxidhay oo dee goortii ay qabanayeen iyo diyaargarowgii iyo kalsoonida intaa leeg xaggee ka timi? Ee xukuumaddeena fastuulla isku furana oo Xamar iyo Hargeysa caadi baa loo yaqaanaa. Marka pressureka shacbiga ee media leh, ee qurbajoog leh, ee dad hadlaya leh, ee saxaafad leh, ee TikTokan leh, ee meel walbaa ka hadlaysaan leh, ee gudaha leh, ee Facebookyada leh, wato aa ku ilaashan kartaan qarannimadiina. Qalad kasta oo aa aragtaan haddaa ku qaybisaan, dee xukuumaddu waayo, xukuumaddu waa dadweynaha. Cabdiraxmaan Ceel Yar Cali Abakorleeye ma maamulo reerkan ganacsiga qaranka la wareegay. Mana aha xukuumadda Jaamac Gaabuush iyo walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo isagu ay leeyihiin. Meesha go'da yar iyo gudubi maaha, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii ayuu xukumaya haddii shacbigu hadlaan, marka waa lagu qasbayay shacbiga dareenkooda in laga jawaabo. Markaa dareenkiina muujiya, e-visaha muujiya. Haddaa pressure saartaan arrinta e-visaha, xal baa laga keenaya oo ku qasbanaanaya. Lacagtana waxaa rag baa kala qaybsanaya Xamar iyo hawada u galay. Qaarna gurigeena waa caylada odaygay ka mid yihiin, qaarna Xamar bay joogaan. Qolada e-visa hawada ku qaadatay ee ikhtiraacday ee keentay ee tiri waxaan odhan doona waxba ka qaban mayna, ma hawadaan maamulnaa, iska soo bixiya dee. Marka divide by two baa loo kala qaadanaya. Haddii laakiin laga ashkatoodo, dalalkii la tago, Friends of Somaliland la sameeyo, xildhibaanada Sweden wax lagu yeesho sidii berigii hore Muuse xildhibaanada Ingiriiska Sireeye Muuse wax ku lahaayeen. Friends of Somaliland adduunyada loo tago, dal walba xildhibaanadiisa la activate gareeyo. E-visa waa la diidi karaa, dal walibana warqad buu dhigayaa madaarka uu leeyahay Somaliland kuma jirto e-visaha. Cabdiraxmaan markaa soo dhaweyntiisii kama jawaabayo, aragtidan kama jawaabayo. Waa ilaashan kartaan, waxaana ku ilaashan kartaan dee annaba shalay tolo buq iyo qaylaanu ku kornay pressurekii weydinkii walaaladay way gubanayaane kursiga aana siiseen Isaaqow. Markaanu dee adduunyadii rognay oo Cabdiraxmaan BKM iyo iibiyey siidhiga xabadda meel laysu dhigayaa, uu magaalada orday qaylinay ee xataa isaaqoo dagaal ku jira aanu ka baxnay, ee aanu anagoo Gaalkacyo iyo Xamar iyo Harti dhaafaynay oo Sheekh Shariif noo soo hambalyaynay, waata dib noo soo celiseen. Waa kan Liibanba caweyda la hadlaya qarankii Jamhuuriyaddii Somaliland dib ugu soo noqday. Marka waxna waa xul, waxna waa xale. Shalay xal waxaa u garateen pressurekii aanu idin saarnay inaa wax nagu siisaan. Pressureku waa wax caalamiya oo shaqeeya, xukuumaduu ka shaqeeya. Inkastoo pressurekii shalay karsiga iyo aanu qarannimo ahayn oo kursi iyo hungurigun ay ahayd iyo dee orodka maantaan u ordaynay iyo magacaan iska maydhayno, haddana pressureku uu shaqeeyaa. Shalay talo u dambeeyey waa idinkii dee ka shaqeeyey. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. War Kooshinow, ma joogtaa, Kooshinow?
Maya, su-aashii Su-aashii Ii kaadi.
Waxaan joogaa Garaad. Jooga.
Muudka eagle, suldaankow, suldaankow, muudka eagle, su-aashaadii wadaa.
Maya, su-aashii dowladaha dambe kama jawaabin iyo dhaawaca siyaasadda arrimaha dibadda.
Maxaad ka fahantay, caaqil?
Iyo sida loo xallin lahaa.
Horta Somaliland waxay kasoo kabatay xaalado aad u fara badan. Xaalad walbana waa laga kaban karaa, waxayna ku xidhan tahay hogaamiyaha iyo leaderka. Ninkii shalayba 33 dowladood markuu keenay waa tii laga kala kiciyey ee Berbere ku tababaranayay. Kii ka horreeyeyna 250 milyan iyo wadada Berbere iyo Wajaalow keenay, uu kana qayb dhameeyey, kii horena qayb dhameeyey. Maalgashi buu keenay. Kii shalay wuxuu keenay Etoobiya inay shir saxaafadeed wada qabtaan. Xaalad kasta oo qaranku jiro waa mid laga dabaalan karo, waayo dee xaaladaha Yurub way isbedelayaan, xaaladaha Americana way isbedelayaan, madax cusub baa imanaysaa. Dowladaha ugu badan Yurubta 5 sanaa la doortaa, Cabdiraxmaanna 5 sanaa la doorta. Madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxda Soomaaliya iyo Yurub iyo kuwa qaaradda Afrikaba way iswada bedelayaan, xabad xabad dictator oo in badan iska joogto mooyaane. Madaxweynaheena cusub iyo madaxweynayaasha reer Yurub way isla jaan qaadayaan.
Baarlamaanka cusub ee sooma usoo baxaa waa qaar baarlamaan aan dhiiqadii iyo hurdadii Cabdiraxmaan iyo khasaarihii qaranka Somaliland soo maray aan ka warqabin. Baarlamaanka dalka Ingiriiska 5 sana lagu doortaa, saxaab buu ku samaysan karaa madaxweynaha cusub, siyaasad cusubna ula jaanqaadi karaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ay yimaado 5 sano kabacdi, haddii shacbigu u dadaalo, kaadharna ay qaataan, diiwaangelintana ka qayb galaan, Cabdikhasaarana iska qabtaan, waxaa lala jaan qaadi karaa 22 dowladood oo reer Yuruba iyo dalka boqortooyada Ingiriiska, qaaradda America, Canada iyo USA, oo dhammaantood doorashooyinku ay ka wada dhacayaan, xildhibaano cusub iyo baarlamaan cusubna wada imanayaan. Marka adduunyada lafteeda siyaasadaheedu isbedeshaa. Siyaasadda Faransiiska laga qaylinayo markay doorasho dhacdo waa isbedelaysaa. Marka ha ka xumaanina niyadda, laakiin hal mid baa ku kharimaysaa: haddii Cabdikhasaare 10 sano idiin fadhiyo ama ka hurdo uu kaga tago oo Cali Abakor iyo isagu ku shaqaysanayaan oo madaxweyne ku-xigeenka, midda quraata ee aa kaga tegaysaana, qarannimo ku badbaadinaysaana, waa in waxna waa xul, waxna waa xale, labada xisbi ee mucaarad mid dhisataan oo isugu tagtaan. Haddaad tihiin shacbiga Somaliland, Habar Jecla iyo Habar Garxajis iyo Habar Heblaaye idin anfici mayso. Xaaladda dagaal baa lagu jiraa, ummad baa lagu jiraa. Madaxweyne walbana waa in 5 sano ay iska dirtaan. Shantaas sano markaa way tartamayaan oo nin waliba waxbuu qabanaya, wax is oranayaa mar labaad ha lagu doorto. Waxqabad baa lagu tartamaya, laakiin waxba noomaad qabanna dhaaf, waad nagu lulootayna dhaaf. Marka waxaan aaminsanahay madaxweyneba inaanu 5 sano dhaafin, xataa kuwa ka dambeeya. Laakiin maanta waa in shacbiga Somaliland ku biiraan xisbiyada mucaaradka oo ay dhisaano, mid laysugu tagaa, la adkeeya labada gole, meel laga xakamayn karo madaxweynaha oo la odhan karo siday ku dhacday iifiis oo laga doodayo, la keenaa xildhibaano qarannimada ku weyn. Waa in aad kaadharka qaadataan oo diiwaangelintu diidan yahay ku qasabtaan in qarankani diiwaangelin from zero to bottom la sameeyo oo uu isagu diidan yahay, oo waxa weeye dimuqraadiyadda Somaliland adkaysa. Muuse wuxuu qabtay laba doorasho oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka, wuxuu qabtay ururada iyo madaxtooyada. Intaaba wuxuu ka bixiyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saakoy nabad toon gacan libaax lagu jirin, siidhina jirin, Alcadaalana qaranka duminaynin, balaayana aanay jirin. Sabab markaa diiwaangelin loo qaban waayo qurata anigu garan maayo, aan ahayn munaafaqad iyo isaaqa. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxa weeye Habar Jeclo inay noqdaan la deguu, uu Kaahin bartan dhigo oo uu Xirsi halkan kadaabad afka u geliyo oo uu Xaashina meesha fadhiyo, ay noqdaan saddex reer saddex meelood u kala fadhiyana, cid waxba ku darsan mayso. Qofka Habar Jeclo ugu doqonsano waa ninka yidhaa saddexda meelood baa annagaa fadhin oo ku dooda Kulmiyana inuu iyaga u yimaado halkan anigu u cudiyo wadani kala reebayo mid baa biinayay. Horta ka Habar Jeclo ugu cawaansan ee ugu saaqidsanay waa ninka yidhaa saddex meelood aynu kala joogno. Habar Jeclo xalka u yaalla waxa weeye midnimo iyo wadajir iyo Habar Jeclaniisa iyo war maxaa xeedhadeenna ku jira, yaa musharaxoo madax bannaan, yaan la isku haysan, yaan dhaxal sugo ahayn inta laga dhimanayo iyo inta la joogo. Deetana halkaa ku ambaqaadato, ummadda Somaliland wax ku darsato. Xisbiga Kulmiyana isaga waxa u xala haddii Muuse xisbigaa ku dhex dagaalamo oo uu dhex fadhiisto oo xafiiska furtuu fadhiisto, isagaa ku guulaysanaya. Hadduu iska fadhiisto uu isiraado taraafalguura iyo meela iyo meelaha dowladda kaaga xidhanna, xisbigaasi saasuu ku baabao, cidna waxba ku darsan mayso. Kaahin baa iskaga dhexloonaya, 20,000 mujaahidku ha iska qaato, waa nin qiimo leh. Qodobka iyada meesha markaa yaalla waxa weeye kaadharka diiwaangelinta ninka ku qasba, qarannimadiina dhinac ka ilaashada. 5ta sano markay dhammaatana xukuumad la wada leeyahay oon jeegaan ahayn, baahi doorna ahayn oo reerka iyagana aydaan ka xulafaysan, 80% dabadday fadhiyaane, ayaanu idinku imanayna hadda Isaaq tiidin iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Samaroon, xukuumad wada jira oo nin qarannimada ku adaga. Haddaa saddexdaba dhaliishaana maxaa xala? Dee Cabdiraxmaan unbaa meesha idiin fadhiya iyo hurda. Eeg, Cabdikhasaar unbaa fadhiya. Cabdikhasaarana dee waa Etoobiya tuka keenay, waa arkaysaa. Gadar warqad federaala, Nairobi warqad federaala, soo dhaweyntii suldaanku nabad idinka dhigaya. Marka khasaaraa lagu jiraa. Eeg, marka waxaan rabnaa madaxweyne sidii Axmed Siinaanyo Dhulbahante xal keena, markaasaa Cerigaamina xal loo helaya. Waxaynu rabnaa madaxweyne qadiyad cad keena. Waxaynu rabnaa madaxweyne Maraykanka Muuse Biixaa keenay iyo ictiraafka iyo dowladaha militariga ku tababaranaye oo dagaalada lagu furay in wax si aanba qaado America taga oo ictiraafkii Muuse Biixi ayar soo qaada. Waxaynu rabnaa madaxweyne ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan Subeer Awal 300 oo ciidana u diraynin oo aan ka xanaaqaynin Subeer Awal oo sheekh lagu xidhxidhaynin. Waxaynu rabnaa madaxweyne aan munaafiq ahayn oo aan odhanayn Habar Jeclo saddex meelood ha u kala jabto. Madaxweyne aan munaafiq ahayn oon odhanayn Dhulbahantoo bartaa fadhiyo nool, Habar Jeclaa bisad noqonaysa oo hoos fadhiyaysa iyo harkayga ka hoos bixin. Haddaan Dhulbahanto weeraro sow luqunta soo taagi maysa Habar Jeclo oo xilisan mayso. Eeg, ha doqoniimoobin. Ninku waa nin Cabdalla Ismaaciil oo Ismaaciil Carraa oo GT dhisigisa Habar Jeclo iska eegaya.
Marka maxaabiista iyo magaalada dhisan, marka qarannimadii baa ku dumaysa. Waxaa la ficiltanka Isaaq dhexdiisa oo iska soo jireen oo lixdankiiba dowladnimada aynu ku weynay, maantana inaynu qarannimo ku weyno maaha. Haddaba fiirsada, maantana inaynu qarannimo ku weyno maaha. Shalayna marka Cabdiraxmaan waxaanu ficiltanka ugu taageeraynay magaca Garxajis, kursi mu arag. Hamuuntii way naga jabtay. Habar Jeclaa go'aan noo soo saartay Gacan Libaaxa, waanu aqbalnay, guul bay noo keeneen. 60% Isaaq oo dhan codka waana siiyey. Heeg, Somaliland wayna dooratay. Xul umaanu Cabdiraxmaan umuu hayna naga soo bedeli lahaayeen, laakiin annagaana lagu doortay. Annagana karaarti way naga jabtay. Waa sababtaan u mucaaradayno. Garxajisna caqdarrada iskuma raaco, saldanad baanu nahay. Idinku qaladkaa samaysaana waanu ka qaylinaynaa, dhexdayadana waanu iska qaylinaa. Marka waxa weeye, Alcadaalana way idiin istaarmaysaa. Taladana qaata, isdiiwaan geliya. Habar Awal midaa la rabaa oo Habar Jeclo midaa la rabaa oo midnimadu la dagaalamaa. Cabdiraxmaan 30 sano halka Garxajis la geeyey meel ka daran baan geynayaa bur. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Bahayidoor saaka miyay sarki kartaan? Inanka yar Habar Awal wuxuu odhanaya Xaashi waa tuug, ka kale waxaan odhanayaa Kaahin wallahi inaanaan arki karin. Ya markaa geedkii dhilowyahanka Cabdiraxmaan in laga dhex baxo keligii buu doonaya, uu noqdo geedkii dhilowyahanka ee dadka ka dhex bixi jiray, inuu Habar Jeclo iyo Gadabuursiye Garxajis iyo ummadda keligii ka dhex baxuu rabaa. Haddaa ku fahantaanna uu ninka Gadabuursi idinkaga tago. Ilaahay wuxuu abuurtay Isaaq buu ugu neceb yahay, Ilaahay wuxuu abuurtana Habar Jeclo ugu neceb yahay. Habar Awal duruuf baa ku kalifaysa, laakiin reerka Habar Jeclo marka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinku dhaaranayaa, ifka wax la arka Habar Jeclo ugu neceb yahay. Balmaan Habar Awal yaaraba ku idhaahdo, ifka wax la arka Habar Jeclo ugu neceb yahay. Habar Awalna wuxuu yidhi waa halkii Cigaalina geeyeen geynaya, waa la kala kaxaynaya. Cabdalla Sandheere iyo ninkaasi shaqadii loo diray hayaa. Sheekhna dadkay ku xidhxidhaan, garoonka Xawaadlana dadkay ku ergedaan. Muuse iyo Habar Awal in la kala reebana waa go'aankiisa koowaad. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu la baxsaday hubkii iyo lacagtii iyo Habar Awal. Habar Awal baa kala soo haraya, markaasaan hubkii iyo lacagtiina ka daba tegaya, isagoo qaawano geed cidlaa fadhiya. Saakana waa kaa munaafaqdaynaya Jibriil Abakarow, Nuux Ismaaciilow, hebel kalow iyo jindagaaga in lacag lagu bixiyo. Marka Cabdiraxmaan qarannimo kuma jireen sidii uu Isaaqu burburi lahaa. Ramaaxan gobolka la geeyey inuu Habar Jecle karbaashaa loogu talagalay, Habar Jecle inuu karbaashaa loogu talagalay. Isaga iyo inta ag fadhidaaba waa anti Habar Jeclo. Isaga iyo inta ag fadhidaaba, ilaahow 99-ka magacee Ilaahay baan idinku dhaaranaya, isaga iyo inta ag fadhidaaba waa anti Habar Jeclo, walla col. Marka ma ninkaasaa meelina geynaya? Madaxweyne haddaad aragto shacbigii uu xukumayey la ficiltamaya, madaxweyne maaha, hogaamiye maaha. Siyaasaddii amuuraha gudahana waa arkaysaan inay xabaddu ka hilaacday Sayla. Ciyaalka yidhahdeen Muusaanu tabnay, soo dhoweyntii suldaanka nabad laga dhigayo. Ma qarannimadaa laga shaqeeyaa mise sida 5 sano u fadhiyi lahaa, 10 sano u fadhiyi lahayd? Cabdiraxmaan wuxuu ku mashquulsan yahay siduu 10 sano u fadhiyi lahaa. Axsaabta qaranka waa la dhisaa, lama burburiyo. Sidaa markuu yimi wuxuu ku bilaabay burburintii axsaabta qaranka. Eeg, laba shimbir buu dhagax qurata ku wada dilay. Habar Jeclana inuu laba geesood ka dhigo iyo geesuu maaweelinaya, saddex soo maaha. Habar Walna laba ka kala dhigo. Wuxuuna ka dagaalamay Gadabuursaha madaxweyne loo sharaxaya, Habar Jeclana walla kale ayay tegaysaa, Habar Walna xisbigii Kulmiyaa la siinaya. Ma inuu Habar Jeclayana Kahinafo ayaad moodaysaa? Ifko wax la arka xisbiga Wadan iyo beeshu ina Kahin bay ugu necabtay. Cabdiraxmaan Turna isagaa riday bay yidhaahdeen. Duruuf baa gelisay, duruuf baa gelisay. Laakiin waxay ku leeyihin Muuse Biixi, tiimka Ciraaq fadhiya mustambeedkahay waxay ku leeyihin Muuse Biixi iska hafaaf loo ahaaye, ninka Garxajis nacaybku ku jiraa ina Kaahin buu ahaa. Ina Kaahin baa markaa xisbi loogu dagaalamaya. Waa burburinta Habar Walbaa ka soo gashay Habar Jeclo. Aabihiina wuu ku kudayo reer saaka arki karaa kuma jiro. Arab gooniya iyo Habar Jeclo dawaqdo gooniya iyo Habar Awal daandaansan. Waxaan intaa ahayn miyaa haysaa? Sanad buu dhammaystaye, cid arki kartaa miyaydi ku jirtaa? Qof qof arki karaa miyaydi ku jiraa? Kulmiye dhexdiisa murmay iyo Habar Awal dhexdeeda murmaysa iyo jeegaan gabalkeed dhacay oo dhimatay. 100 sano hadday isu timaadaan, wallaahi inaydaan is arkaynin. Ay isu wada uraysu idinka dhigay, sankasaa wada haysata. Taariikhdana may dhicin Isaaq toddoba dhinac isikaya mari jiray. Aniguna wax ku darsaan islahaayo, marka horena wax ka dhex saara, marka dambena wax ku darsee. Saaka waaba ay isu wada uraysu ka dhigay. Qof waliba qofka kale ku leeyahay kaadi buu isoo uraya kaadi. Walaahi haddaanu Habar Jeclo ka jaran weyno, haddaanu Habar Awal annagu Ciise Musaane xisbiga annagaa leh, maya Sacad Muuse doorkanu leh, Cabdalla Bakor Malaangaaba maya, annagu haddaanu Jibriil Abakor waa nala diiday. Gabalkiinaa jabay. Kursina see kursi ku arkaysaan? Habar Awal lama hayo, Habar Jecla lama hayo, jeegaana lama hayo. Kursiga Cabdiraxmaan ka daydayaysaan iyo doorashada dalka ka dhacaysaa maxay tahay? Ninka ina Xaashi la yidhaahdaana, ina Xaashi dadka sida loo dhiso u yaqaanaa, laakiin coach siyaasadeed buu u baahan yahay.
Sidii isaga sida isaga loo laysu dhiso da isagu ma yaqaano. Hataa in Xaashi dadka sida loo dhisu yaqaana. Coach siyaasadeed buu u baahan yahay. Siyaasadda shukaansiga siyaasiyiinta u yaqaanaa, laakiin siyaasaddii shacbigaa ka maqan. In Xaajina waa nin coach u baahan, coach shakhsiyana oo siyaasaddaa buu uga baahan yahay. Siyaasi aan coach lahayna maba jiro. Siyaasaddii bulshadaa la rabaa, oo tii shacbigaa la rabaa, oo tii khudbadaha la rabaa, oo tii farsamadaa la rabaa, oo cidday ku wajahantaa la rabaa. Markaa ina Xaashina dadku dhis yaqaanaa, laakiin markay isaga isdhiwataa ka baahday, markay isaga isdhisidiisii noqotay way ka baahday. Halkaa ka tabaysaana waa intaa. Marka markan coach buu baahayey, waayo waa markiisii. Heeg, anigu shaqaan xariif ku ahay, shaqo kale kuma dari karo. Coach baan uga baahanaya shaqooyinka kale qaarkood. Maalintan anigu isdhisaya coach baan u baahanahay, haddaad fahantay. Markaa ina Xaashi wuxuu xariif ku yahay madaxweyneyaasha in la dhiso. Cigaal buu dhisay, Muusuu dhisay, Siraayuu dhisay, kanuu dhisay, Cabdikhasaare. Marka coach buu isna u baahan yahay, way ka baahday. Marka isagana wax ma lagu darsan karaa? Dee waktigaa tilmaami doona. Eegan inay ka baahday weeyaan. Qofkana hadday ka baahdo oo ay bahashu ka baahdo, dee coach buu u baahan yahay. Ninkaasna waa nin coach u baahan oo coach siyaasadeed u baahan oo meelo badan hoga tusaaleyn iyo daldalo looga baahan. Marka waxa weeye xisbigii Kulmiyana waa aragtaa. Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi geed dilowyahan oo idinka dhex baxay baana igu qasbanaada. Laangaab baa markaa wada noqotay. Reer weliba daalaadhacayo, isagu daalaadhacayo.
Liibaan, waa su'aal ku weydiiye caqli.
Habar Jeclo way isweyday, Habara Walla way isweyday, Arab waa ka isdaydeeya.
Caqli, su'aal ku weydiiye.
Reer saaka idinka mida oo ishayaa ma jiro. Shalayna toddobaanu idinku nimi. Cabdiraxmaan markaad aakhira ma idiin diray mise idiinma dirin? Haddaa xataa Habar Awal Habar Awal ahaan lahayd, Habar Jeclina Habar Jecla ahaan lahayd, waxba yaa isku darsanay. Yaa cidda kursiga ka qaadaysaa markaa waayo? Cidda Cabdiraxmaan kursiga ka qaadaysaa waayo? Ay isu wada uraysuu ka dhigay. Habar Awal dhexdoodiina uu ka furay, tushuushkii ugu weynaa buu ka furay. Markaa ninkani arrinta munaafaqadu ku guulaystay, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Isaaq baabiintiisa ayuu kaga mashquulsay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya habeen iyo maalin guriga biibsa ganac kala laguma hayo sidii Isaaq loo baabiin lahaa. Odayaashiina marka fadhiga lagu biilinayana wax kale maaha, ay isweyday inaad noqotaan. Weliba su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba intaana ragga kala siinin. Waar bali dulqaata walaalayaal, waad ku raagay, wadi ku raagay, weliba dhammaan siinaya hadda waa igu ku raagay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xusbigii Kulmiye waa kan Ciro hoosta soo gashaday, halkan Samaalaa fadhiya, Ciise Muuse Wadani waxba looguma hayo, Kulmiyena looma ogola. Subeer Awal halkan ku midoobo oo iyaga iyo Subeer Awal iyo Arab iyo Sumaroon halkan isugu yimaadaan lama ogola. Xaaladdu waa tan cakiran. Subeer Awal arrinkoodu ma dariiqii burburkoo 30 sano ah bay qaadeen mise xal baa soo muuqda? Subeer Awal xaggee u socda? Aniga reerkaas inuu daqiiq noqday baa ii muuqata ugu yaraan 20 sane.
Horta Subeer Awal iyagu kaba soo kaban maayaan. Hadduu taa Cira ku guulaysto Kulmiye oo guddoomiyaa waa Muuse waa da. Hadday kaana ka hoos baxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay salaynin. Weliba idinku annagoo kale hamoodina, annagu duurjoog baanu hayn la qabsatay jugtii Siiraanye iyo tii Cigaal ee rujuumka ahayd ee ilaa lixdankiina haysatay ee Ciidagale iyo Habaryoonis iyo Isxaaq iyo isweyga kursiga ee bannaanka. Annagu duurjoog baanu ahayn. Qofkuna markuu duurjoog noqdo oo uu miyiga joogo, qofka reer magaalkiisa kabalaan kuma socon karo, laakiin ka reer miyiga kabalaan uu ku socon karaa. Waxaan idinku dhaaranaya inaanay Habarawal kabalaan ku socon karin. Waa bilaa siciim, noloshaa ka luntay. Habar Jeclana Cira wuxuu ugu talagalay inay bilaa siciim noqoto. Siciimka qudhaatee muuqdaana waa ninkan kule coach siyaasadeed buu u baahan yahay ee Siiraanyana soo dhisay, Cigaalna dhisay, Muusena dhisay, kana dhisay. Kiina tishuush baa ku furan, isaga laftiisana way ka baahdo, coach siyaasadeed ayuu u baahan yahay. Habarawal ma lugayn karto, way iswaayeysaa. Salaanka hadday caawa ka dhacdo uu Ciro ku wado, wallaahi inaanay bannaanka duurjoog ka noqon karin oonay noolaan karin. Siyaasiyan bay isu waayeysaa oo saaxadday iska waayeysaa oo manhajkay iska waayeysaa. Jufo jufo meel ka hadlaysa mooyaane, wallaahi inaanay sida Garxajis duurjoog noqon karin. Tu Muuse ka baqanayna taa weeye. Ninkii ugu dambeeyey xiniya lahaa ee dooh dooh isku soo duweyna Muuse Biixi buu ahaa. Isagina saaka inta geed saa loogu qabtay ayaa geed lagu xidhay, isdaydeeya. Idinkiina goonaa doonaya in laydinka saaro. Isagiina saaka kaahinkay saaxiibka hayan baa lagu soo ciyaarsiiyey. Taariikhda waxaana isla soo marin dad nool bay wada cuneen baan ku idhi. Inta barbecue sauce la mariyey, saaxiibtinimo halkay labadaa nin ka gaadhaan uga jeedaa. Ma kulli dad bay cuneen, laakiin hadday dad nool cunaan laba ninoo is sheegaya may ahayn. Halkay saaka xaala taagantayna waa garanaysaa. Cabdiraxmaanka munaafaqad ku kala dhex galay Kaahin iyo Muuse ayuu Isaaq leeyihi kursaan doonaya inaan ka qaado. Cabdiraxmaan wuu idinka dhaarta. Cabdiraxmaan Iyo mustambeedu Caddaguda ka mid yahay baa ka shiray. Ninkii fadhiyeyna waan ahaa inaan 30 sano oo dambe Isaaq is waayo. Sanad gudihii baana isku weydeen, sanad gudihii baa isku weydeen inuu Isaaq is waayo oo Habar Jeclo duruuf bay ku codaysay baa la yidhi yaa isweydo, oo Habara Waltay Isaaq nagu soo hogaaminaysa haydiye Gadabuursiyaa isweydo. Habeenkii miiska laga talinayay baan ahaa. 33 mustambeeda Cabdiraxmaan bartaa fadhiyu ku hogaaminayay shirka London ee gudahaanu ku wada jirnay. Yaa idinku yidhi Cabdiraxmaan baa kursi ka qaadaysaa? Yaa idinku yidhi 10 bilood baa maanta Habara Walna isdaydayeysa, Habar Jeclana isdaydayeysaa? Yaa idinku yidhi dal Cabdiraxmaan ka dambeeyaa la wareegaysaa? Cidda horta idinku tiri baan la yaabanay. Miya sakhraansantiin mise shaax baa soo cabteen? Qofka idinku yidhi waayo.
Dee caaqil, adaa nagu yidhi markaad waday.
Lagama wareegi karo Cabdiraxmaan baan ku yidhi. Lagama. Anigu markaa Garxajis baan wataan ku yidhi, qaranna ma aqoon. Isaaq siduu gelayana dan kamaan lahayn, siduu Somaliland u gelayana dan kamaan lahayn, sidaan wuxuu wadana dan kamaan lahayn. Anigu Garxajis baan wataan ku yidhi, inaan qofba ii faanin. Kursiga xune aabihii wasay Garxajis ora maatay. Eeg, anigu hore maa noqon lahaa. Saaka laandheera sheekaynayaan oo dadka wax la siman noocu aniga hadduu doono bal imika lagu dulmeheriyo. Eeg, taasi waa qodob kale. War filinkii eeg, film dhamaaday tegi looma goosto. Mashruucii Garxajisnimo uu dhammaado, kursigii waa la fuulay. Magacii ilmahayga aan dhali doono iyo ka mustaqbalkana waan sameeyaan ku yidhi. Ilaa reer waliba idinku buur baa fuusheen, nin baa keenteen. Daniyo Ducala nin bay keentay, Garaadagna nin bay keentay, Gacalibaaxdii balaayada ahaydna nin bay keentay. Eeg, nin walba siduu ka noqonaya reerkoodu. Annaga dee kaayaguma doqon naga noqdo, Cabdikhasaare naga noqday, laakiin sida kale dee magacii waanu iska mayna. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu la ugu talagalay Isaaq baaba'ay, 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 baaba'ay oo bisad qoyo isaga hoos fadhiya. Saakana waa wada bisadaa qoyday isaga hoos fadhida. Waa oday uu biiliyo iyo carruur iswada weyday oo iswada daydaysa. Waana laga dabaalan karaa, waa wax fudud. Qofka Muuse aanan munaafaqadiisa garanayn baa ka dabaasha. Waa sibal, dadka farta garanaya way garanayaan. Haddaad xanuunka garato, dawadiisa waa la helayaa. Waa simbal, waa wax fudud, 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 fudud. Masiibadu Somaliland Isaa kula dhex jira. Idina qaran iyo haybad baa ka sheekaynaysaan. Isna 24-ka saaca wuxuu ku lumiyaa maxay Sibeera wal wadaan, Habar Jecle maxay wadaan, reer hebel maxay wadaan. Markaasay Saylac iyo Gadabursi ka khasaaraysaa. Cabdiraxmaan waxaan intaa ahayn kuma mashquulsanaa, intaa waxaan ahayn. Faa'iidada ugu jirtaana maxay tahay bay malaa isweydiinaysaa. Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye, berri hadday Habar Waloo midi timaado, dee kursiga way ka dejin kartaa cidday doontaba ha raacdee. Habar Jecle iyo Habar Walna hadday midoobaan, waa gelinka hore kursigiisu waa laga qaada. Eeg, Arabna wuu idin raacaya. More likely Arab markay noqoto bahaidoor, bahaidoor buu dhaga nugul yahay Garxajka. Markay Garxajka noqoto automatically maxaa markaa dhacay? Dee waa jeegaantii. Marka dagaalku ku jiraa maxay tahay? Dee wadkiisa damaciisa 5ta sane soo socota waa jeegaan. Marka maxaa xal wa? Xalka maxay noqonaysaa? Dee inuu gabal baas idiin dumiyo. Waana kaa idiin dumay. 10 bilood idinkoo jooga iswada waayey. 10 bilood idinkoo jooga ayaa iswada weydeen. Marka imika 10-kan bilood qurata lagama soo shaqayne, ilaa intii doorashada waa laga shaqaynayay, ilaa intii doorashada waa laga shaqaynayay. Dhaqaalaa ku baxay, malaayiin dollar baa ku baxday, jeegaantaa burburtay, ummaddaa la wada baabi'iyey, waa madaxa la isu wada geliyey, waa la isugu wada qaraacay. Marka waxa weeye si wacan baa looga soo shaqeeyey qodobka.
Waay, su-aal kale. Waxaan hadalka siinayaa Dhammi. Dhammow, su-aashaada soo koob, su-aal munaasibana ka dhig, khusaysa siyaasadda waddanka. Sii daa.
Inaad waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu dee su-aalaha dhacdhaca dadka maba weydiiyaba. Waxa weeye qolkaagana aad baan u ixtiraamaa, caqilkana waa ixtiraamaa, laakiin dee su-aal munaasiba oo aan dee laga fursanayn hadday tahay waa caadi oo dee wixii dadka
Ha, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Aad baa umahadsan tahay. Dee caaqilku in badan wuxuu ku celceliyey oo horena uga soo hadlay in dee dowlad lagu dul dhisay Somaliland, maamul goboleed kale lagu dhisay, Xasan Sheekhna imaan doono sida ugu dhaqsaha badan leh, sidaa dee ay iyaguba sheegayaan. Marka caaqil, miyaanay adiga ku muuqan markaad
Soo galay. Koor baa soo galay.
Caaqil, ma joogtaa mise kool baa ku soo galay? Haa, wuu ku maqlayaa.
Su-aasha igu celi.
Caaqil, In badan adiguna waxaad ku celcelisay in Cabdiraxmaan dowlad
Su-aasha ugu celi.
Telefoon buu hayo bowa ka daa, waxa la yidhaha baa iska jirta inta badan.
in Cabdiraxmaan Ha, in Cabdiraxmaan dowlad lagu dul dhisay.
Kolba odayaal meel kasoo hadlayo. Kolba oday yar baa soo gelayo soo nee bowa ka daa, Alcadaalana ka daa ma weydo. Shalayna odayaal bay soo gelayay, maantana odayaal Garxajisa.
Haa, waa bow waxaa ka daa Ingiriis naga
Shalayna odayaal Habar Warun bay soo gelayo, bowe qarankeena ka daa yuu dumine. Maantana bowe
Waan caaqilka taleefonka iska daayay, ka daayay, xorriyad buu hadlayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Caaqilka inaad koolka laga daayo, si xorriyadaysan buu hadlaa, weliba dadka u ixtiraama.
Bo wakadaadu waa idaacadda qayb bay ka mid tahay, marka waa wax dabiici iyo caadiya, way iska soo jirtay. Tii hore, xukuumaddii horena way jirtay, xukuumaddana way jiraysaa, iska wad.
Okay. Caaqil, maanta waxaad sheegtay in dowlad lagu dul dhisay, dee sidaad muuqatana oo dee waa tan Xasan Sheekh iman doono meeshii, maamul goboleedkiina meeshiina hadda dee la doonaya in sharci laga dhigo, maamul jire la doonaya in laga dhigo. Adiguna hore dhowr jeer baad igu celcelisay.